Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood oo gaadhay in gudaha magaalada Laascaanood lagu gubo calanka maamulka Puntland. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo dowlad kalena waxa ay cunaqabatayn kusoo rogayaan dowladda Iiraan. Weerar ka dhacay gobolka Galmudug ee dalka Soomaaliyana waxaa khasaare ka soo gaadhay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeeda maamul goboleedka Puntland. Dad u badan dhalinyaro ayaa gudaha magaalada Laascaanood ku gubay calanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dadka mudaharaadka dhigay ayaa laga duubay muuqaal kaasi oo muujinaya iyagoo gubaya calanka Puntland islamarkaana ku celcelinaya "Puntland dooni mayno". Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka dhashay hadal uu guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ku sheegay in dagaalkii Laascaanood ka socday 9kii bilood ee u dambeeyey uu ahaa mid lagu difaacayay xuduudaha maamulka Puntland. Dadka Laascaanood ku nool oo qaarkood aaminsan yihiin in halkaa laga sameeyo maamul toos oo hoos taga magaalada Muqdisho ayaa Puntland u arkaa inay khatar ku tahay rabitaankooda. Taasina waa ta keentay mudaharaadka lagu gubay calanka Puntland. Dhanka kale, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo taraya khilaafka arrintaasi salka ku haya. Tusaale ahaan, kooxaha huwanta ee Laascaanood ku sugan oo dhowaan ku dhawaaqay xubno lagu sheegay golaha xukuumadda ayaa casuumadii koowaad u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay Puntland iskhilaafsan yihiin, waxaana wasiiro ka socda Khamiistii tegeen magaalada Laascaanood, halka Puntland oo isku aragta inay baritaartay huwanta indhaha laga leliyey. Arrintaasina waxay sii xoojisay khilaafka huwanta iyo maamulka Garowe. Maamulka Puntland ayaa si cad uga soo horjeeda in Laascaanood laga hirgeliyo waxaa loogu yeedho SSC Khaatumo. Taasina waa sababta uu guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil u sheegay in dagaalkii Laascaanood ahaa mid lagu difaacayay xuduudaha Puntland. Dhanka kale, Somaliland oo fursad siisay kooxaha huwanta ayaa xilligan isku diyaarinaysa inay dib gacanta ugu dhigto magaalada Laascaanood si ay meesha uga saarto maleeshiyaadka qaabka qabiil u abaabulan iyo argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Somaliland oo toddobaadyadii u dambeeyey ciidamadu diyaargarow ka wadaan fadhiisinka ugu weyn gobolada bariga ee Ooga si ay u qaadaan howlgal aada looga baarandegay. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa shaaciyey inay bisha dambe mar kale cunaqabatayn kusoo rogi doonaan Iiraan si dalkaasi looga hortago inuu Ruushka ka iibiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Cunaqabataynta ayaa dhacaysa bisha Oktoobar. Sanadkii 2015kii Iiraan waxay ogolaatay heshiis caalamiga ah oo loogu talagalay in lagu xadido barnaamijkeeda nukliyeerka. Sida ku cad shuruudaha, qaar ka mid ah cunaqabataynta reer galbeedka ayaa lagu waday in laga qaado bisha Oktoobar ee sanadka soo socda. Hase yeeshee, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo ah saxeexayaashii heshiiskaasi ayaa waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay jebisay shuruudihii heshiiska iyadoo tayeynaysa macdanta yuraniyamta. Inkastoo cunaqabataynta lagu soo rogay, haddana diyaarado badan oo aan duuliya lahayn oo lagu sameeyey Iiraan ayuu Ruushku u adeegsaday dagaalka Ukraine. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta dalka Liibiya inay joojiyaan in dadkii ku dhintay daadadkii dalka ku dhuftay lagu aaso xabaal wadareedyo. In ka badan 1000 qof ayaa ilaa hadda lagu aasay xabaal waradeedyo. In ka badan 1000 qof ayaa ilaa hadda lagu aasay xabaal wadareedyo, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Dadka ayaa lagu booriyey in ay meydadka lagu aaso qubuuro si wanaagsan loo calaamadiyey, maadaama haddii lagu degdego aaska ay u horseedi karto murugo maskaxeed oo waarta xubnaha qoysaska ee dadkaasi ay ka dhasheen. Booliska dalka Uganda ayaa mamnuucay soo baxa siyaasadeed ee uu soo qabangaabiyey hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Master Robert, iyagoo ku soo obeeyey xadgudubyo ka dhan ah nidaamka guud iyo meel ka dhac ka dhan ah madaxweynaha. Ku-xigeenka isbatooraha guud ee bileeska dalkaasi ayaa Arbacadii sheegay in hal qof uu ku dhintay, 10 kalena ay si xun ugu dhaawacmeen isu soo baxyada xisbiga mucaaradka ah ee NUP. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa uga digay taageerayaasha NUP waxa uu ku tilmaamay maskaxda rabshadaha ee ka dhanka ah rayidka iyo ciidamada ammaanka. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan ee Arabsiyo News. Intayna wararka warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka ka imanaya gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in shakhsi ka tirsan ururka Al-Shabaab uu saaka weerar ismiidaamina ku qaaday halka uu ka deganaa deegaanka Laasgacamey oo u dhow Bacaadweyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen, inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Halka uu weerarku ismiidaaminta ay ka dhacay waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la sheegay inuu dhaawac fudud ka soo gaadhay weerarkaasi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo sida xogta lagu helayo uu isaguna soo gaadhay dhaawac fudud. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku weerartay madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa deegaanka Laaskacamey oo ka tirsan degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa ka hortagay weerarkaasi ka hor inta aanu soo gaadhin goobtii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintu. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa ku geeriyooday weerarkaasi, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ka teganaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.